La saaray amaba dhinaca xayiraada socdaalka la saaray ee laga mamnuucay dalka Maraykanka inaysan fiisa dalku gal ah aysan kusoo gelin ama aysan kusoo gelin baasaboorkooda. Dalka Soomaaliya qeyb ayuu ka yahay 12-kaasi dal. Haddaba Somaliland qaab noocea ayay waagii hore u safri jirtay? Maqaam noocea ayay Maraykanka kaga jirtay wadamada dhinaca marka la yidhahdo diblomaasiyadda ama dhinaca socdaalka marka la yidhaahdo? Ma leedahay basaboor ay wadanka Maraykanka ay ku gasho ama looga galo oo Somaliland ay leedahay miyaa jira? Maxay waagii hore ku geli jirtay? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa xukuumadda Trump maxaa uga dejisan policy ahaan marka la yidhaahdo oo xog ah oo laga hayaa dhinaca aqoonsiga maamulka Somaliland iyo weliba dhinaca maqaamka diblomaasiyadeedba Somaliland. Madaxda Somaliland waxay kusoo celcelinayaan Trump baa ina aqoonsanaya, Maraykanku waa ina aqoonsaday, baasaboorkeeni waka waa ku tegayna, Soomaaliya waa laynaga reebay, kan baa la yeelay. Maxaa ka jira arrintaa iyadana? Maxaan ka ognahay? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo aynu ka dul istaagi doonaa BBC da qoraalkii ay qortay iyo maabkii ay soo qaadatay iyo khilaafka xooggan ee ka dhashay iyo tallaabadii dowladda federaalku ay qaaday iyo midda Somaliland ay qaaday. Laba daran mid doorada haysata BBC World Service oo soo qaadatay maabka Soomaaliya, kadibna Somaliland ay ku qabsatay, Somaliland waxa weye qabsashadeediina looga saaray, Soomaaliyana haddana ay dib ugu qabsatay. Xaaladaas sidee ayay BBC du ku maaraysay? Muxuuse ahaa arrinta muranka badan dhaliyey ee BBC du ay soo qaadatay? Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Allayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtideena nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u aqoonsan doonin dowlad federaal, uguna yeedhi doonin magaca dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeya ay ugu yeedhi doonaan maamulka fashilmay ee Xamar. Waa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogay inayna u aqoonsan doonin baa la yidhi dowlad federaal, ay ugu yeedhi doonaan maamulka fashilmay ee Xamar ayaa loogu yeedhi doonaa baa la yidhi. Khilaafka Somaliland iyo dowladda federaalka ama xukuumadda Madaxweyne Xasan ayaa aad u sii xoogeysanaya marba marka ka dambeeya, tan iyo doorashadii uu kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro ama intii la doortayba Cabdiraxmaan Ciro. Stagekii marka hore la joogay ayaaba laga sii fogaanayaa oo waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa aad loo sii kala fogaanayo siyaasad ahaan markii laga qiimeeyo erayada iyo sidoo kaleeto hadallada mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ka soo baxaya ee baraha bulshada ay soo marinay iyo weliba qoraaladaba. Somaliland waxay ku andacoonaysaa in dowladda federaalku ay kasoo horjeedo nolosha iyo horumarka Somaliland ay gaadhay, islamarkaana ay caqabad weyn ku tahay. Waxaa kaleeto ay ka sheegayaan in dowladda ama xukuumadda Madaxweyne Xasan markay fashilantay ay isku dayeyso in Somalilandna ay fashilkeeda kula darato ama ay fashiliso, taasoo aysan marna aqbalaynin. Waxay sheegeen in Xamar maamulka ka dhisani uu fashilmay oo uusan maamul ahaanba u jirin, magac ahaan uu u jiro, wixii hadda ka dambeeyeen iyagu aysan dowladba u aqoonsanayn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli 72-dii saac ee ugu dambeeyey khilaaf aada u xoogan uu ka dhashay qoraal iyo maab ay soo qaadatay wakaaladda wararka ee BBC da. BBC da ayaa soo qaadatay maab uu ku qoran yahay Soomaaliya in oo Somaliland ay ku jirto oo ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka travel banka lagu soo rogay ama waxaa la yidhaahdo xayiraada dhinaca socdaalka uu Maraykanku kusoo rogay ee laga mamnuucay inaysan Maraykanka aysan soo geli karin. Somaliland baa arrintaa ka cadhootay, BBC day la hadashay. Waxaa la yidhi ka saara maabkaas aada soo qaadateen, Somaliland kuma jirto wadamada lagu soo rogay ee waxa weye xayiraada socdaalka dhinaca xayiraada lagu soo rogay, naga saara bay dheheen. Maadaama anagu aan nahay dal ka madax banaan Soomaaliya, ka saara baa la yidhi khariidada. Annaga khariidada nama qusayso, shuqulla kuma lihina, naga bixiyay dheheen. Naga bixiya markii la yidhi, BBC qoraalkii bay saartay. Soomaaliya isla markiiba iyadana hadashay. Haddaad BBC ay ku soo celin weydaan oo Somaliland aada khariirada ku dari weydaan amaba aada maabkaas aad ka reebteen ay aad ka saari weydaan, aad ku waxa weeye aad gaar ka dhigteen, aad ka saari weydaan, idinkaynay taallaa baa la yidhi.
BBC isla markiiba amarkii bay fulisay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay. Maabkii oo sidii ah oo Somaliland ay ku jirto ayaa sidiisii loo soo dhigay. Marka apologize-na way ka bixiyeen oo BBC du raaligelin ayay ka bixisay arrintaas, oo waxa weeyay tabtii uu ahaa ee khariirada inay Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay ayay kusoo dareen. Somaliland marka arrintaas bay aada uga sii cadhootay. Taas baa marka waxa ay sababtay inay tiraahdo wixii hadda ka dambeeya dowlad federaal annaga uma aqoonsanin, dowlad federaal ugu yeedhi mayno, maamulka fashilme ee Xamar ayaan ugu yeedhaynaa baa layidhi wixii hadda ka dambeeya. Dagaal culus baa marka halkaas ka bilowday. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegeen in wadamada xayiraada lagu soo rogay aysan Somaliland ka mid ba ahayn. Maraykanku uu ka reebay, Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo iskii waxa weeye madax banaanida iskugu dhawaaqay, dowlad federaal oo Soomaaliyana uusan ka tirsanayn oo Somaliland aysan ka tirsanayn. Waxay sheegeen in Somaliland aysan qeyb ka ahayn 12-ka dal ee travel ban-ka lagu soo rogay, oo Somaliland ay sideeda fiisaheeda Maraykan ay toos ugu tegi karto. Arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay aad baraha bulshada u haysatay, dad badanna laga yaabo inaysan cilmi badan ba aysan ka haysanin. War Somaliland sidee ayay markii hore ahayd? Somaliland markii hore sidee ayay ahayd? Waagii hore basaboor Somaliland la yidhaahdo ma lagu tegi jiray dalka Maraykanka iyo wadamada caalamkaba? Maxay ku safri jireen madaxda Somaliland? Ma basaboorro ajaanibay ku safri jireen? Ma kan Soomaaliya ku safri jireen? Maxaa lagu safri jiray? Maqaam noocee ah ayay kaga jirtay diblomaasiyadda markii la yidhaahdo, ama dhinaca baasaboorka diblomaasiyadeed ee lagu safri jiray dalka Maraykanka markii la yidhaahdo, maqaam noocee ayay kaga jirtay oo Somaliland ay kaga jirtay? Waa arrimaha u baahan marka in si fiican loo eego oo la dul istaago. Somaliland basaboor way leedahay, laakiin basaboor meel lagu tegi kara ma aha, basaboor lagu safra ma aha. Marka xaqiiqada laga hadla weye, Etoobiya oo daris ay yihiin oo qeyb weyn ka qaadatay dhisidooda, ciidan tababarid hadday noqoto, qalabayn hadday noqoto, hagaajin iyo nidaam dowladeed, tababara hadday noqoto, dhinaca jaamacadaha iyo dhisidda hadday noqoto, oo ardayda dhinac walba ka soo baxda Somaliland waxaa soo waxbarta dhinaca Etoobiya lagu soo waxbara, Etoobiya soo barta, oo waxa weeye door muhiima ka qaadatay nolosha shacabka Somaliland dhowr iyo soddonka sane ay gaarka u taagnaayeen, ayaaban waxa weeye baasaboorkeeda haddana lagu tegi karin. Ardayda waxaa la iskaga diraa un warqad baa lagu diraa, waxaa la yidhahdaa Somaliland waa maamulka Somaliland bay ka socdaan, iskaga tababara. Hadday noqoto dhakhaatiirta, hadday noqoto dhinaca waxa weye maxkamadaha, dhinac walbaba, dhinac walba, waxba yaanay tokokoobin, dhinac walba 90% ardayda Somaliland waxaa soo waxbara Etoobiya soo barta 90%. Hadday noqoto dhanka kuliyadaha militariga hadday noqoto ama ciidanka hadday noqoto, iyo hadday noqoto dhanka kaleete ee waxa weye kuliyadaha kale hadday noqotoba. Marka iyadoo sidaas ay jirta, haddana basaboor Somaliland oo la ictiqaadsan yahay oo Etoobiya ay ictiqaadsan tahay oo fiisa u saarayso, waxa weeye ay ku gudbi karaan oo ay kusoo geli karaan oo Etoobiya ay ku aadi karaan oo ay kaga soo bixi karaan ma jiro. Waxay qaataan basaboorka Soomaaliya ay qaataan oo lagu sameeyaa weliba magaalada Garowa lagu sameeyaa. Waxaan dhahnay Hargeysa lagu sameeya, raalli ahaada, Hargeysa lagu sameeyaa basaboorka. Waagii hore Garow way ka qaadan jireen, laakiin hadda maadaama waayihii dambe khilaaf uu dhexdooda galay, Hargeysa bartankeeda lagu sameeyaa. Meesha 100 uu ka yahay Soomaaliya baasaboorka lagu qaata, $300 baa lagu qaata. Way ogsoon yihiin dadka reer Hargeysa. Filla meesha madaxtooyada gadaasheeda guri ku yaalla lagu sameeyaa oo baasaboorka Soomaaliga lagu sameeyaa. Kaas bay ku safraan oo fiisaha loo saaraa oo waxa weeye caalamka ku maraan. Sidaa ay tahay haddanana waxay leeyihiin baasaboor baan leenahay, sidan baan leenahay. Waa qeyb ka mida markaa khiyaaliga iyo sidoo kaleeto in waxaan jirin mas-uuliyiintu ay ugu sheekeeyaan shacabka masaakiinta. Shacabku waxay u baahan yihiin jahayn, horumar iyo nidaam ay noloshooda wax uga bedelaan bay u baahan yihiin. Uma baahna propagando iyo been iyo waxaan waxba ka jirin in lagu maaweeliyo 30 iyo dhowr sano. Waana midda run ahaantii baabiisay shacabkeena Soomaaliyeed. Ma aha Somaliland oo keliya, meel walbay joogaanba shacabkeena Soomaaliyeed waxa baabiyey waa siyaasi aan xaqiiqa iyo xaqiiqda iyo waaqica saxda aan uga waxa weeye ugu adeegaynin shacabkiisa. Marka waa qeyb ka mid a markaa luminta iyo baabiinta iyo rajadilka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca Somaliland ku nool ee lagu baabiinaya run ahaantii rajadooda iyo maskaxdooda iyo mustaqbal ay dhisan lahaayeen. Mar walba waxaa lagu rajogelinayaa Ictiraafkii baan wadnaa, waa soo socdaa, halkanuu maraya, sidanaan yeelnay, waa layna aqoonsaday.